Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. War nabigeena aan ku wada salina. Marka hore, Qatar lagama filaynin arrintan ay ku dhawaaqday maanta. Runtii waxay noqotay wax ummadii kale ay la wada yaabaan, oo Bakistan la yaabto, Eeraan la yaabto, Yahuuddii laftirkeeda maanta Qatar la yaabtay. Xaggee sheekadu ku qaribintay? Muuqaalka idin kula wadaagi doona. Arrintan runtii waxay noqotay arrin fajicisa. Haddiiba shalay Sacuudigii iyo Imaaraadkii ay isku raaceen oo ay leeyihiin Qatar arrintan Xamaas iyo Yahuudda ka dhexaysa bannaanka ka istaagto, waa haddii anaga waxna laga rabo. Maanta Qatar warbixintii ka duwan ayay soo jeedisay oo adduunkii Trump oo arrinta loo sheegay aamini laba waa aamini la'ay. Haddaba Qatar maxay sheegtay? Waxaa la socotaan, walaalayaal, sidii xabajoojinta loogu dhawaaqay Netanyahu inuu taagan yahay, uu ku adkaysanaayo, maxay ahayto, in weli xaaladdu ay sideedii hore iska ahaan doonto ilaa iyo maxbuuska ugu dambeeya ama meedka ugu dambeeya lasoo wareejiyo. Xaaladdu sidii hore ayay ahaan doontaa buu leeyahay. Meelo ka mid ah marinka Gaza weli howlgalladii ciidamada maamulka Yuhuudda ayaa ka socda oo dhibaatadii waa ay taagantahay. Dhinaca kale, weli waxaa la baadi goobayaa meedad la sheegay inay ka maqan yihiin, maxay ahayto, maamulka Yuhuudda oo marka hore Xamaas gacanta ugu jiray, laakiin burburkii xumaa ee soo gaaray meelaha iyo weerarkii iyo madaafiicdii ay kusoo garaacayeen lagu hoos waayey, ilaa ay haddeertaan baadigoob lagu jiro. Netanyahu waxa uu leeyahay, isaguna waxa uu leeyahay, anigu weli maba ku dhawaaqin xabad joojin ilaa iyo marxaladda labaad ee wadahadal la dhammaystiro oo si toos u kala wareegno. Wax dagaal oo joogsaday oo haddeertaan aan aaminsanahay ma jirtuu taagan yahay. Fayskaas in la dhammaystiro, Xamaasna hubka laga dhigo, waa sheekadii ay soo jeediyeen Imaaraadka iyo Sacuudigu. Ilaa ay macnaha Xamaas ay hub ka dhigto, ani dagaal baa joogsaday maba taagni buu taagan yahay. Xamaasna waxay leedahay farta aad doonto ayaad qori doontaa. Taa marka maxay tilmaamaysaa? Yahuudda cid damaanad qaadi karto inaysan jirin. Waa waxay ilan waa Yahuude, kitaab celiyaana ma jiro, dhaqan celinaya ma jiro, dastuur celinaya ma jiro. Waa Yahuud, Yahuud wa. Marka wixii Yahuud lagu celin lahaa waxaa laga rabaa Turkiga iyo Maraykanka iyo wadamada Qatar baa laga rabaa wixii Yahuud lagu celin lahaa. Ma garatay? Ilaan waa gardaro garab og moogta. Weli marka waxaa sii socda, maxay ato, baadigoobkii ayaa lagu jiraa meelihii macnaha burburkuu soo gaaray, meedad ka maqnaa maamulka Yuhuudda oo Xamaasna ay leedahay duqayntii ay sameynayeen burburkoodii bay weli meedadkaa ku hoos jiraan baa laleeyahay. Walow shalay warbixino Turkigu uu soo saaray lagu sheegayay inuu diri doono khubaro aada ugu takhasusay baadigoobka meedadka meelaha burburadu ay ka dhaceen. Haddaba Qatar baan usoo laabanaynaa. Qatar waxay wadaa tubaraac caadi ah. Tubaraacaas muxuu yahay? Waxaa la soconnaa xoogaha marka loo eego wadamada Islaamka, marka loo eego qolyaha Bakistaaniyiinta iyo xoogaha wax dhaqdhaqaaqaya waa Eeraan un. Inta kale ayaga laftirkoodu Bakistan ayaan dhaweyta watay lahayd Donald Trump baa waxaan siinaynaa Nobel Peace Prize baan siinaynaa, aan guddoonsiinaynaa, maadaama dagaalkii annaga iyo Indiya naga dhexeeyey uu ku guuleystay joojintiisa. Waxa dhaqdhaqaaqaya marka waa uun Eeraantaas iyo Bakistaantaabaa xoogaha wax lagu yara tuhmaya. Inta kale dee marka hore waxay ahaayeen gacan kurimis, xarumaa laga samaystay ciidamo, korkaasaa laga wada haystaa, canshuuraa laga qaadaa, xilligii la doonaa la imaadaa, boorsooyin baa laga buuxsadaa. Shidanaaba shidan, shidanaaba shidan. Sheekada marka waxay gurguuratoo socoto, waxay soo dul istaagtay Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka, waana labada wadan ee ugu tunka weyn marka la yidhahda Bariga Dhexe, oo hadalkooda la isleeyahay meel buu mari karaa, shar wa khayran meel buu mari karaa. Kaba soo qaad marka inay shartii isku bahaysteenba, waxay soo jeediyeen Qatarna waa inay dhinac u istaagtaa, waayo Qatar waxay bacriminaysaa oo ay kobcinaysaa awooddooda, weliba dhinac dhaqaale ay ku kobcinaysaa, maxay ahayd, jamaahiirta Xamaas. Sidaa daraaddeed Qatar waa inay dhinac nooga istaagtaa. Ilaan markii horena warbixinada laguma soo darin wada hadalka iyo wada xaajoodka Sacuudiga iyo Imaaraadka laguma soo darin, waa ismaqiiq caadiya. Warbixinada ay soo saaraan Xamaasna ay soo saaraan Sacuudiga iyo Imaaraadka laguma xuso. Intaas ma isla fahne? Qatar marka way soo hadashay, waryaa idinku daalina. Qatar waxay soo jeedisay waxay ugu magac dartay baaq nabadeed. Baaqa nabadda ee Qatar sheegaysa muxuu yahay mataqaanaa? Waa tubaraac caadi ah, in dheergarad iyo siyaasiyiinta u dhunduleela siyaasadaha waddamadan Bariga Dhexe caadiga u fahansan yihin. Waxay leedahay in Bariga Dhexe gebi ahaanba laga mamnuuco haysashada hubka nuclearka. Bal kaale adigu waayahay, Yahuud ka mamnuuc, Yahuud adig kaale ka mamnuuc. Waa tubaraac caadiya. Bakistan iyo waxaa laga wadaa Iiraan iyo lagu dhaga hadlooya mogta. Fiiriya, Meesha ay Eeraan ka soo gelaysaan kuu sheegaa. Waxaa la leeyahay Qatar waxa ay walaac ba'an ka muujisay wadamada sii kobcinaya ama sii horumarinaya bacriminta hubka nuclearka ah. Yaa kale caadiga u tubaraacaysaa. Sidoo kale Qatar waxay muujisay baa warbixinta lagu sheegay, Qatar waxa ay muujisay in ay walaac ka qabto, inay aaminsan tahay in hubka nuclearka uu caqabad ku yahay nabadda wadamada Bariga Dhexe, khatarna uu ku yahay jiilasha dambe ee soo kacaya, macnaha uu saameyn ku yeelanayo. Sidaa daraaddeed hubka nuclearka dadka haddeertaan bacriminaya ee sii horumarinayo walaac badan baan ka qabnaa. Eeraan baa loo tubaraacaya, caadiya tubaraac. Eeraan waa yaabanta maanta, Bakistan waa yaabantahay, Turkiga wuxuu leeyahay Qadar maxaa kaa qaldan, say wax u jiraan, say wax u wadaa? Dadka bacriminaya hubka nuclearka Qadar walaac bay ka qabtaa, laakiin dadka haysto bal waayahay kaale, Yuhuud baa haysato hub nuclear, kaale adu wax ka qabo. Sidaa daraaddeed marka meeshan waa la isla mariya wen yahay oo la isla cimaamad wen yahay maahane, nin kasta intaasaa u aasan oo dhulka hoose uu ku jiraa, oo ninba nin kale ayuu gambar gaaban ugu fadhiyaa. Laakiin shacabka masaakiinta ah ee lagu dulloolamaya ee dhibaatada intaa leeg ay soo gaartay, iyadoo kalsooni laga haysto waddamo Carbeed oo kale, Ilaahay baa u maqan. Anagana waan u duceynaynaa in dhibaatada Rabbigeen uu ka saaro biidnillahi alkariim. Aad baan u mahadsantihi. Muuqaalka noo share garee oo meel noo gaarsii. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Ma doonaysaa inaad ka baxdo gacan hoorsiga qeyrkaaga? Mase jeceshahay inaad fadhiidnimada ka kacdo iyadoo gurigeeda ama gurigiisa jooga shaqaysa, dhaqaalo ku filana bishii samaysata? Waan aaminsanahay in jawaabtaadu ay haa tahay. Haddii aad joogto wadamada Maraykanka iyo North America,
Manager Caasho Daahir waxay ku haysaa
fursad qaali ah oo aad uga bixi doonto fadhiidnimada iyo gacan hoorsiga qeyrkaaga. Waxaad samayn doontaa lacag adigoo gurigaaga jooga. Waxay ku bari doontaa qaabkaad dhaqaalaha iyo lacagta u samayn lahayd. Waxay kuu samayn doontaa group aad wada shaqaysataan. Fursadaha noocan oo kale waan ogahay hooyooyinka sida manager Caaisho oo kale iyo kuwa la midka ah iyo aabbooyinka bannaanka ka soo shaqeeya, shaqooyinka bannaanka ah ku soo daalay, in ay fursad qaali ah u tahay, isla markaasina aanay iska dayici doonin. Dhaqaale ayaad samayn doontaa adoo gurigaaga joogo. Qaabkaa u samayn lahaydna waa lagu barayaa, weliba si bilaasha ayaa manager Caaisha ay kugu bari doontaa. Ku darso oo haddii aad ka cabanayso calool istaag, jir cuncun, kor olol, jilba xanuun, caga olol, gastric, sokor, dhabar xanuun, lafa xanuun, madax xanuun joogto ah, cholesterol iyo dhiikar intaba, waxay kuu haysaa manager Caaisha dawooyin dabiici ah oo intaasoo cudurro oo kor aan ku soo sheegay aad uga bogsan doonto. Rabbi baa caafimaadka haya. Sidoo kale gabaray, haddii caado wareer uu kugu dhacay oo caadadaadu ay khalkhal gashay, isla markaasina ugxantaadu ay daciif tahay, awlaad la'aanna aad ka cabanaysa, Rabbi baa bixiye, waxay ku siin doontaa dawooyin dabiici ah oo ugxantaada dib kugu soo kobcin doona. Haddii ay raganimadaadu daciif tahayna, waxay ku siin doontaa manager Caaisha dawooyin dabiici ah oo raganimadaada iyo awooddii raganimo dib kuugu soo celiso. Waxaad sugtaaba anu garan maaye. Fursadda qaaliga waan rajeynayaa inaad ka furi doonto, isla markaasina aad fuuli doonto doonta ganacsi iyo lacag samaynta oo ay kugu tala gashay manager Caaisha oo ku sugan waddanka Canada. Teleefon lambarkeedu halkaa ayuu kaaga muuqdaa. Linkiga aad sida tooska ugula xiriiri doontana muuqaalkan aad daawanayso commentigiisa ugu horeeya ayaan kuu soo dhigi doonaa.